Xalay fiidkii, gaari rakaab oo ay saarnaayeen dad shacab ah islamarkaana ka soo ambabaxay degmada Doolow Caddo ee gobolka Liibaan kuna wajahnaa Goday ayay dhexda u galeen oo ay rasaas la dhaceen militariga Itoobiya. Xayn ciidan la sheegay inay baadigoobayeen kuwa ka goostay ayaa ku cararbaxay shacabka, kuwaasoo rasaas huwiyey gaarigii ay wateen dadkaasi rakaabka ahaa. Inta la xaqiijiyey, 9 qofood oo laba ka mid ah ay garaab yihiin ayay ku dhaawaceen, kuwaasoo xaaladooda caafimaad qaybtood lagula tacaalayay cisbitaalka Hargeelle ee gobolka Afdheer, halka labadii xaaladooda liidatayna loo qaaday Jigjiga. Tuulada Dhirindhir oo 30 kilomitir koonfur ka xigta Hargeelle ayay tacshiiradu ku qabsatay shacabkaasi, kuwaasoo ilaa iyo hadda la garan laayahay sababta ay militarigu u laayeen birmigeydada. Haddaba si aan faahfaahinno dheeraada uga helno, Juba Times waxa ay xooraan iyo dabagallo dheeraada ku haysay siday wax u dhaceen, waxaana qadka taleefonka ku tiigsanay mid ka mid ah rakaabkii la kulmay mashaqadaasi, waxaase uu nooga warramay bal sida ay wax u dhaceen iyo weliba xaaladiisa caafimaad. Walaal, bal waxaad warbixin naga siisaa say wax u dhaceen.
Walaal, waa hawsha waxay u dhacday, ma garanaysaa?
Haa.
Niga hawshu si xalay iska foolxumo ah oo anu ma taqaannaa horta qisada igu la yaabka badnay xalay bay igu dhacday, ma garan.
Haye.
Meesha waxaa saarnaa 16 ruux, aniga iyo laba wiil oo kale mooyaane dadka kale nin aan dhaawac ahayn ma jiro.
Waa gartay. Dadku xaggee bay ka yimaadeen, xaggeysay u socdeen?
Walaalow, waxaan ka nimid Doolow, isla gobolkan Liibaan baan ka nimid, gobollada kalena waan u jeednay.
Haye.
Annagu walaalow wax dhib ah iyo wax aan dad masaakiin oo rakaab aan hayn, ma garan.
Haa.
Walaalow, wax mataqaanaaye annagu aan galabsanay oon samaynay in dakana iyo wax kale naloo dilaya ma garanaye.
Haa.
Maysan jirin. Hooyada iminka afar islaan, iminka afar baa ku jirta, afar mise saddex. Waa dadkan waxay u dhaqmeen si cadowtinimo ah, wax ay xadhig noo qabteen iyo wax kantalo naloo qabtay iyo wax joogana midna muusan jirin.
Xaggee markaa meesha qisadu ka dhacday? Bal sawir ka bixis siday wax idiin qabsadeen.
Annaga walaalo waxay noo qabsadeen, ma garanaysaa, meel qabale ehel qur-aan la yidhaahdaan soo yar dhaafnay oo kolley dhulka waa laga kala yaqaanaano, nin reer jararaan ahay, ma garan.
Haa, ii wada, haye.
Dhiran dhirinahay halkaa weeyaan qabale meeshaasa la yidhahdaayo, waa gobolkan Hargeylo iyo hoos timaadaa oo mataqaanaaye waxaan ka war helnay un, ma garan.
Haa.
Horta anigu habeen hore ma garanaysaa ey Goday baan ka imid oo go-an baag bayd an xataa xaaladan tu ka yar sahlan habeen hore way igu dhacdo inba dee way noo digayeen oo habeen hore dagaal nalagumaan samayn, ma garan.
Haye.
Habeen hore anigu Goday baan ka soo baxay, isla xalay haddana waxaan ka soo baxay Doolow.
Haye.
Oo aniga mataqaanaaye muraadkaygaa iska yaraa, kolkiiba uu iska dhamaado, haddana gaarigaan soo laba galay, ma garan.
Waa gartay.
Diyaaradna meeshu male ka kacda, meeshan waa raf, waa rafaad, waa dhul imise boqoloo kilomitir ah, kun uu ku dhow yahay malaha.
Haye, marka sidee bay wax idiin qabsadeen? Marka sawir ka bixi bal.
Marka walaalow waxay iyaga dadku micnaha sheegsheeg ma waxay sheegsheegayaan mise annagu siduu hawsha noogu dhacday?
Siday hawsha idinkugu dhacday.
Annaga hawsha waxay noogu dhacday walaalow, waxaan annagu waxaan ka war helnay un gaadhigiioo shaandhuugay iyo meeshiioo dhiigu burqanayo. Markii dambe isbitaallada nala geeyey dadku fafasileenoo ciidan baad dhaafteen iyo qaar baa idinla hadlayay iyo waxyaalo noocaas oo ma garanaysaa ee cududaar dadkeennibaba cududaar u samaynaya dadkan gaalada dhashay.
Marka warba umaydan haynin oo waxaa hal mar ka war hesheen rasaas afarta dhinac laydinkaga harqiyey iyo gaarigiiyo shaandho noqday iyo dhiiggiiyo wada susumay gaarigii gudihiisii.
Intaa keliyaata qiyaamahana laysoo joojiyaa, intaa mooyaane waxa aan dhaafnay iyo wax inta xarigna loo istaajiyay aan kantarool qasab ku dhaafnay iyo wax maysan jirin. Lix nin oo xaggaas degta iyo lix nin oo xaggana, 12kaas baa nagu bilaabay hal mara tarayso.
Haa, 12 nin oo askar military ah oo waddada labada dhinac ka taagnaa
Hay.
baa rasaas hal mar idin huuyey.
Markaan dhaqaaqnay xataa calooladaygoogii, markaan xataa aan dhaawici kala gurina way noo yimaadeen.
Ayagii laftigooda.
Haa, yasid iyo waxaa nin Soomaaligeena oo taliya ah uu la socdanay oo anu ma garanaye iyaga iyo wuxuu u turjumaya kala garan maayo, Soomaalida ma garan.
Haye.
Laakiin nin ciidankeena la socday.
Maxay markaa idin dhaheen markay ma idin yimaadeen? Maxay markaa ku hadlayeen hadaladooda? Maxaad ka dhadhamisateen?
Yaa.
Maxay markaa ku doodayeen marka ay idiin imaanayaan oo ay idinkugu imaanayaan xilligaa dhaawaca kala gurayseen, maxay idin lahaayeen?
Ya, waxay ku leeyihiin haddana waa daalac bay noo si raaceenoo waad gardarnaydeen, meeshan askar baa ku jirtay, rag baa la raadinayay baxsada, gawaadhidan waa laga shakisan yahay. Maxay annagoo dadka nafka dhowr oo dadka kala guranaba weliba haddana war dadkaas maanta waa nool lahay mooyaane, xag Ilaahay baan ka nool lahay mooyaane.
Meeshu ma marka ma control ba makeela muxuu ahaa meesha? Bal sawir ka bixiya ay qisadu idinku helayso.
Koontaraal kuma dhowo walaalow, meel koontaraal ma meel xidh ah oo hawd ah bay ahayd. Marka ciidankan ma garanaysaa annagana laayay ciidan ka midaa baxbaxsadaa lagu waayahanoo Soomaaliya iyo meelay galaan ma garan.
Haye.
Dee hadday baxsanayaan iyaga u taallaa, ma dadka shacabka la layn? Hadday iyagu kala baxsanayaan iyagaa ciidana ma garan.
Haye, ciidankaa baxsanaya raadinayaan waayo, ma Soomaali ba ah mise militarigooda Amxaarada ah?
Waa milatarigooga sida laga sheegay, milatarigoogaa kala baxsaday baa lagu yidhi, afarta dhinac u kala yaacay oo ciidannimada ka goosanaya.
Haye.
Dee markaa ciidan baa baxsanaya awgeed in Soomaali loo baabi'iyo,
Haa.
taa horta wax suuro gelaya maa kowdhe.
Bal qisada habeenkii habeen hore ku qabsaday ayadu maxay ahayd markaad kasoo socotay Goday?
Goday walaalo waan ka soo baxay ma garan.
Haye.
Anugu sheegay dirawalkii iyo rakaabkaba markaan Doolow ka soo baxaynay, war dhibaatooyin noocaasa inay nala dersaan laga yaabaa iska jira baan ku idhi.
Si fiican.
Iyo nala deristay oo tii bay noqotay. Habeen hore kolkaan Goday ka soo baxnay waana la quldaadarayay, inta badan ciidankeennu iyaana istaajinayay. Xidh markaad socotidba waa nala qabanayay, waraa joogsada, ciidan ma aragteen meyi, xaggaa ciidan ma kusoo dhaafteen meyi, sidii camal niyo wixii lasoo dhaafay berigii qudaadarkii on alif iyo minaamin ma garan.
Aad iyo aad.
Waxyaalo noocaasa waan shakiiba, anu waan yaabayba. Ciidan maad aragteen markaad in yar socotaba maya, ciidan halkaa ma kusoo dhaafteen maya. Waxyaalo noocaas oo dee nin weyn baa mataqaanaay gaariga siday oo kolba u istaajinaya ma garan.
Marka kan rogmadkan aad soo rogmanayseen ee Doolow aad kasoo baxayseen, yacni gaarigu meel ciidan jooga iyo meel control looga bartay iyo meel ciidan istaagaya ama xarig ku xirnaa ama shaag ama wuxuunba ha u yaalee ay ku ogaayeen darawalladu iyo qolyihii gaariga watay muusan aheenoo meel hawd cidlo ahoo ay gaari waddada labadeeda dhinac ay ka istaageen unbaad dhexda ooga soo dhacdeen.
Ma kontaraal, haddii kontaraal la rabi 17 kontaraal baan soo marnay, gobolkiina waan kusoo soconnay. Haddaan annagu wax beenayna oo gaarigan ama dad uu saaran yahay aan mataqaanaay sharciga aan u muwaafaqsanayn,
Haye.
imise kantarool baan soo marnay. Xataa guddoomiyaha gobolka mataqaanaa way la soo hadleen ba lagu yidhi oo ciidan dad ba la soo hadlo ku yidhi gaariga noocaasa adu mataqaanaay waan ka shaki inay waxay yidhahdeen ma garanaya. Gobolkii baa deetana yidhi nabadgeliya gaariga, annagaa ogaanayna haddii aad idinku ka shakisantihiin.
Gaariga waan ka shakisannahay oo yacni ciidan buu sidaa bay isdheheen.
Hasaasays dheheen iyo iyagu u fasasheenoo gobolkaa ku yidhi deetana uma dhowaan kartaan maahe ha taabanina.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka hadda dadka dhaawaca waa imisa tiradooda guud?
9 baa dhaawaca walaalow, 9 inta dhaawaca imika meesha taalla waa 9.
Cisbitaalkan la keenay Hargeele.
Hahey, inta Hargeysa la keenay waa 9 ruux oo dadkoogii ay weliba meelaha ku sugnayn oo dhiban oo rafaadsan oo aad u dhiban weeyaan niyo.
Haye, meelo kale dad loo qaaday ma jiraan mise gebigood ba waxaa la keenay halkan Hargeele dadkii dhaawacyada ahaa o dhan?
Qaar baa Jigjiga loo qaaday.
Oo dhaawacyadooda halis yihiin miya?
Haa, odaygii gaariga iska lahaa iyo operation buu galay, qalitaan micnaha waa la gudbiyey.
Haye.
Marka niyo waa saas ahayd hawsha walaalow, waa arrin Ilaahay baa nagu dhacday. Nimankaa gaalada nooma intee la dhigan. Dee waxaan u malaynayaa niyo niman Soomaalida loo soo diran lahaayeen dilkooga. Dee annagana inay way nagu baxeen be, laakiin manaan dhindhiman, waa nool lahay, xag Allah ka nool lahay.